Wasaaradda Walbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya amaba geedka munaasabadii ka qalan jibiyeen ka dhawaada 154 dhalinyaro ah oo baradaan xirfado kala duwan ka qabatay magaalada Baydhabo. Walibana munaasabada ku qayb galeen wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka gobolka Baay, agaasimyaalka wasaaradda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ee Baydhabo. Dhalinyaradun geedka qalanjibiyaan iyo baradana xirfado kala duwan yababa meelasaytil kaga doonsiiyey shahaadooyin iyo qalabkii oo ka shaqaysada lahaayeen. Haarakumada mas-uuliyiintii munaasabada ku qayb galay oo meelasaytil ku hadlayeen iyo amaanana in wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 154 dhalinyaro iyo barte xirfado kala duwan oo ka shaqaysadayaan.
Waana siin hambaleeyana dadka 6 bilood ee walhabaradaay intii walhabarti ku qiib qaadati daadihiidi NGO-yada ee sideed hadda la sheegay oo SBLO inka horeegto dadkii dhalinyaro walhabarayna eeda ama ahan kay jeedayaan wasaaraddii daadihiyaasay ee iska howli intun dade intiyo walbarto ku faa'iidaysadaan gabarii kuriibale eeda hambale inka jeediyaan. Markii intaas intaa anta unku baho dadka wala baradi walyar ana la hadalo dadka hadda nasiibkan waaladay inay walbarashadan qiimaha leh iyo ku faa'iidaysadaan. Waxbarashada lama nooc inshalbahaas farsamada iyo maadiga.
Wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Malaaka Kolkooliyow, yamaba dhalinyarada baratay xirfado kala duwan uusa kala dardaarmay inay waliyo la baray safayliyon ka shaqaysadaan.
Dadweynahan saan u fara badan oo halkan fadhiyo oo reer Koonfur Galbeed maanta aad iyo aad u faraxsantihiina umaleynaha, maasha Allah. Waa dufcadii ugu horreysay oo farsamo gacan la baro, tii labaadna hadday soo socotaa insha Allah, iidan waddaday kusoo jirtaa. Intaan xafiiska qabanay waxaan tir ahaan hadda tababar iyo xirfadba aan barnay dad ku dhow 2100 arday. Alxamdulilah, ilaah mahaddaas iska leh. Waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada sboortiska, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, hay-adda World Vision, ATRA, European Union, dhammaan aad iyo aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wariyaasha oo sharafta leh iyagana saas oo kale maalmahan dhan lama xusinaan filaa, maanta oo idin xusaa, aad iyo aada u salaamantihiin. Ummad yahay, fursad fiicana idin soo martay, waxbaa barateen, waxaa barateen adikaa xaq u leh, waxaa barateenna inaa ummaddiina iyo qoyskiina ugu faa'iidaysayna loogu fadhiya haddii Ilaaha idmo. Haddana waxaan idin siinaynaa qaybtii ugu horreysay, 154 xubnood oo halkan fadhiso. Waxaa loo qaybinaa nin walbaba meeshii iskuulkiis ahayaa lagu siinaa wixii dhiman. Qayb kalena hadda waa u bilaabeynaa insha Allah, shahaadooyinkiina waa idin siinaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaala.